Shirkan jaraa'id ama shirkan aan qabanno nagu qasbay waa hawl culeys nagu soo kordhay. 5-tii sanee soo dhaaftaba in wali culeysku jiray ku ka siyaada ah oo xaqiiq ah maadaamaan hellay iyaa nagu qasbay inaan shacabka aan la wadaagno oon u sheegno wuxuu siduu u socdo iyo howluhu sida u socdaan, guud ahaanba Soomaali iyo caalamkaba inaan ogeysiino. Tahay maxay tahay? 5-taas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduudaha ay isku leynayaan ayaa laga warramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhacsha. Laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oon markii horeba ogeyn oon aan u raadinayno uun caddayn oon iminka caddayn saxa aan helnay in dowladda Itoobiya uu ugu horreeyo jaranka jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rarayaan oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay inay waddanka naga rarayaan. Ilaahay baana fura waddanka, iyagu nagama rari karaane, laakiin inaan ogaano cidda na raraysa inaan Canfar ahayn. Magaca Canfar unbaa loo yeelay oo Canfar baa layidhi, laakiin waxaa naga raraya waddanka ee ilaa imika nugu daba jira dhulkii aan ka iman waad ogtihiin. Bankii Hooyaale, Cundhufo, Caddaynta inta kiilo ay ku taala waad ogtihiin. Maantana waa Casbuli waxaan fadhino, waa Casbuli waxaan joogno. Casbuligii aan joogno imika ayaa loo tashaan leeyahay aan dhaafina, haddana waan ka rarno. Cidda koow ka ahna waa jaranka guuda Itoobiya, Birhaanu Juula baa koow ka ah. Xogtaan hayna imika dagaaladii intii leekaa ay dhacay waxaa la sheegi jiray ama iminkaan xaqiiqsanay in ciidanka Itoobiya ciidamo gaar u tababaran oo dareeska laga saaray inay Canfar la soo gelayeen dagaalka. Dagaalkii Cundhufoo kale, dagaalkii Dalla Heloo kale, wixii qoryaha waaweyn ah ayay guryaheenna gubay inay ciidanka Itoobiya hayeen Canfar ku jireen. Xaqiiqdii baan helin. Garbaciisa xasuuqii lagu xasuuqay in qorshaha ay la dhigeen, qaabkii loo xasuuqay, qaabkii magaalada loo goodoomiyey, ciidankii ay dugsanayeenna habeen madow laga walaray iyadoo sabab laga dhiganayo dagaalkii Tigreega ayaa adkaaday oo halkaabaan ku xoojinaynaa. Subaxii dambena shacabkii la xasuuqa. Iminkan xogta dhabtaan helle muxuu yahay? Casburigii aan fadhina si nooga kicin lahayn ciidamo Itoobiya Caddayti lagu soo shubay, Cundhufo lagu soo shubay, Gawaani la keenay, Garbaciisa la keenay baan iminka haynaa. Erarna la keeni doono, erar la keeni doono, la keeni doono. Ciidan kaloo dareeska laga saaray inuu soo geli doono dagaalka ayaan iminka xog haynaa. In mas-uuliyiinteennii dowladda deegaanka ee dadkooga difaaci lahaa ama ciidankii habeen dhalaar loo soo hanjabay leeyahay haddaad celin weydiin ciidanka aad keenteen ama xabad qashaad ka siisiin tallaabaan iga qaadan la leeyahay. Ninkii dadka soo barakacshay ee guryaheenna ku jira lala hadlaynoo garab la siinayo, taaba ayaa noo caddaynaysa in waxaan Canfar ahayn oo ciidanka iyo dowladda federaalka Itoobiya inu dhulka naga raro uu u diyaargaloobay uuna ku jiro. Markaa shacabkeenna Soomaali guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa, kani maanta gobolka City haysta gobolka City kuma koobnaanayo. Kani markii laga falxasho gobolladii kale yaa loo gudbaya oo meel walba way ku haysataa. Wax kuu iman doona haddaan maanta se aan isgarab qabsanno oon isgarab galno, kuwa kalena way badbaadayaan, tanna way badbaadi. Markaa baaqaan u daran waxaa weeyaan inaan fahno ninkana dilaya ee dhulka naga raraya ee magac qoomiyadada aan jaarka nahay intuu magac u baxsho isaguna daba jooga ee na raraya, waa inaan ogaano oon ka hortagno oo si walba waan ku muujin karna ka hortagu. Bannaanbax baan ku muujin karnaa, dacwadaan ku muujin karnaa, wax walba inaan u hurno, wax walba yaan ku muujin karnaa, inaan wax walba u diyaargalowno yaan horta Soomaaliya ugu baaqaynaa. Qofkuna haddii meesha laga dilaya u ogaado dawada u helaa, dawada u helayaa. Haddaan Canfar ku meeraysanno dawo ma helayno. Cidda na dilaysa ee na raraysa waxaan ogeysiinaynaa shacabkeenna gobolka City iyo Soomaaliba inay tahay dowladda Itoobiya uu ugu horreeyo guud abaanduulaha guuda Itoobiya ugu horreeyo iyaa waddanka naga raraya oo naga raray, iminkana ciidamo soo gelinaya.
Waxaan halkan maanta iskugu imanay shirka aan ku qabanayna waxa weeyaan, insha Allah, dhibaato isku kaya keentay wey. Dhibaatadaasi waxa weeyin dadkayagii oo la xasuuqay, la barakiciyey, la baabi'iyey, magaalooyinkoogii maaragtay laga barakiciyey. Wixii ka barakiciyeyna kolka horeba waan arkayne, aad iyo aad buu hadda noogu caddaaday, waan aragnay. Waxaa Soomaalida raray waa jaranka Itoobiya ciidamadiisa u sarreeya wey. Xaqiiqdii baan haynaa.
Magaalo Cad ciidamadii Liyuuga ee lagu baabi'iyey, waxa baabi'iyey waa ciidamada maaragtay Etoobiya wey, ma aha Canfar. Magacaa la huwiyey. Itoobiyana waxa weeye weligeedba way nagu hayn jirtay, laakiin maraa lagu yar duubi jiray oo sidan yaaragtay maanta looba qayixiyey wayba yar dhaamaysa. Oo tii tani ka horraysay Canfari hana xukumay tire, dadka lama leyn. Tan isaga way laysa, waa xasuuqyadaa madhisa dadka. Etoobiyay, waan ku aragnay, caalamkaasa u sheegaynaa. Soomaalidana waxaan leenahay, Soomaaliya meel walba joog, waa lagu damcay, waa lagu isirtirayaa, meeshaa doontaba joog. Etoobiya way ina damacday, qoomiyadday doonay ha ahaato. Waad ogtihiin meel walba oo ay Soomaali xuduud la leedahay dagaal baa lagaga wadaa. Dagaalkaasi waa dagaal isku jooga, waa dagaal qoomiyada loo adeegsanayo oo magac loo adeegsanayo weeye. Waan cambaaraynaynaa, ha lanaga joojiyaana leenahay. Caalamkuna hana arkaan leenahay, ha arko inaana ahayn dadkayaga, shacabkayaga waxa xasuuqay, inuuna ahayn Canfar, inuuna ahayn dagaal alxarbu muwakala. Dhulka istaraatiijida ee naalle ee lanagu qiimayn waaye, qiimahaan leenahayna waan tusi doonaa. Shacabyadana, shacabkana waxaan leenahay, Soomaalida guud ahaan waxaan leenahay, meeshaa doonta joog, isirkii Soomaalida waa la tirtirayaa. Fadhiga ka kaca, bannaanbax, nin walbaba wixii uu qaban karo, meel walba ha laga bannaanbaxo, khaasatan gobolka City inta degme ay tahay waa inuu shacabku saro joogsado.
Waxaan ku caddaynaynaa haddaan duqaytida waddanka u dhalatay nahay, magaalada waa kii ciidankiisa u soo diray ee midiyihiina ka qaatay. Subaxdii ka dambaysana ciidankii Canfartuu soo hubeeyey, uu 20,000 oo qori siiyey buu soo geliyey. Caddayntaan u hayno waxa weeyin laba shacab oo Itoobiya isdirirtay, midna 20,000 oo qori buu siiyey, midna waxay midi haysatuu ka qaaday. Halkiibuu jiifaa dadkayga, guryihiina dadkiibuu geliyey, qoryaha 20-ka kuna soo siiyey. Maantana jiiddii uuna soo dhaafiyuu hoobiyaha nugu axay iyuu ciidan nugu dabagodlay. Haddana Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Soomaalidaan la dhalanay annagu taa. Shalayna Soomaali baan ahaynu ku dhimanaynaa magaceega, maantana Soomaali baan nahay.
Waar sideen isku badbada mididana dul taalla, sideen iskaga badbaadinaa weeyaan. Mididana dul taalla ee Canfar uu u dhiibay ee isaguna uu ka dambeeyo ee uu leeyahay mididaa qaadoo ku soo gowrgowrac dadka Soomaalida ee dhukaa yaalla ku soo gowrgowrac uu leeyahay. Waar sidee innaguna bili'aadan baana iskaga badbaadinaa weeyaan. Waxaan iskugu nimidna waan iska badbaadin karaynaa. Haa, waxaa weeye Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahayna Soomaali way isbadbaadin kartaa. Maanta waan isbadbaadin karnaa, annagu waan isbadbaadin karnaa, diyaar baana u nahay. Shicib iyo rag iyo dumarba diyaar baan u nahay, yar iyo weynba diyaar baan u nahay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa meeshay doontaa joogtee gurmad diyaar u noqda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii saddexaad 2023-ka, waxaan cambaaraynaynaa oo aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Ciise. Waxaan yar iyo weyn, canug iyo ciroole, waxaan maanta cambaaraynaynaa oon ogeysiinaynaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan abbaanduulaha ciidanka. Isaga ayaa hore noo barakiciyey, shacabkaygii xasuuqay, dadkeygii birimageyda ahaa dhammeeyey, dhulkeegiina naga wareejiyey, guryahayagiina cid kale ku wareejiyey. Ma hadda ka hor waanu tagnay, waan la hadalnay, hadalkayga waxba uu ka soo qaadi waaye. Shacabkayagii uu horrayn laga barakiciyey Caddayti, waxaan ku nidhi shacabka haynoo galo guryihiisii, wixii nool, wixii la gubayna dambaska ha iska xaadho, marakaniica ku agoogto ee haynoo galo. Ciidankiisaa u diiday, si cad buu ugu diiday. Waanu joognay, waa la ogaa.
Wixii intaa ka soo dambeeyey, Birta Dheer, Rooto, Shagle, Cundhufo, Dan la helay, qoryihii lagu gubay magaalada Dan la helay, guryaha gubay, waxaa lahaa ciidanka Etoobiya, isagaa mas-uulka ah. Qofku hadduu xil hayo, uu mas-uul yahay, inuu u sinaado bulshada waddanka taalle Etoobiya, inay u sinaataa qurux badan. Isaga cadaawadda uu ka qabo Soomaalida, maanta oo 100 kiilo ay soo galeen dhulkayagii oo degmadii Erer dhexdeeda aan ku jirro, iyuu naga hadhila'ya. Waxaan ogaannay in ciidankiisii laga bixinayo dirayska, macawise loo xidhayo, Canfarta uu dagaalka la soo galayo. Waa wax xaqiiqoon ogaanay taas. Waxaan u dulqaadanaynana ma aha, waxaan ka yeelaynana ma aha. Dhulka intii ugu muhiimsanayd buu Ilahayna dhigay. Tareenkii baa naallaa, dikadahaa naallaa, miyaanan goyn karin? Miyaanan waxna qaban karin?
Waxaan u baaqaynaa dhammaan Soomaalida walaalahayaga. Waxaa layidhi, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Sida ugaaskayaga ay sheegeen odyuhu dhammaantood, meel walba waa la kulaalayaa. Nin geesiya uu garan doqonna loo sheegi maayo. Arrinkaas maanta ka taagan jiidaha ee dhinac walbaba lagu hayo, meel walba waa lagu soo foorarsaday. Waxaan leenahay, Ilaahay waa bir Ramadaane, colaadda haynaga qaado.